Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyare, kusoo dhawaad barnaamijkeena falanqeynta World Cup Studio World Cup. Anuu Cabdiciis Maxamed. Toos waxaan u galaynaa ciyaartii Ingiriiska. Gaal baa kasoo bilaabeynaa ciyaarta camal la-aanta badnayd oo boring ahayd baa kasoo bilaabeyna, kabacdi ciyaarta asalka ahayd soo aadinaa. Ciyaartan dee maxaa ka sheegi kara? 30 daqiiqa keliya is adkeeyeen nimanka Senegal. Koulibaly groupkiisi oo 30 daqiiqa bas is adkeeyeen. Maane baa arkaya isagoo gurigiisu ka weynaya Qatar, laakiin maxaa ka qaban kartaaba? Harry Kane baa jooga iyo Phil Foden. Aniga horta ninka Raheem Sterling baa markaa la yihahdo waa maqnaanaya baa wararka dib usii fiirsadayba. Waxaa ka jiray xagga Ingiriiska khalkhal baa ka jiray. Khalkhalkana muxuu ahaa? Wuxuu ahaa keliya squad teamka kooxda qaabilsan baa jiray. Ninka la yihahdo saas uga maqnaan doona World Cupka, ninka la yidhaahdo Raheem Sterling iyo nin kale kasii horreeyeyna waa ka baxay. Hadda laba qof bay maraya inta Ingiriiska ka baxayba. Marka taas waxaan u leeyahay xogaa khalkhalkooda waxba ma tarine, dhexdaasa keliya mushkilad ka jirtay. Ninka Gnabry, Phil Foden baa booskiisa ku filnaaday. Marka maxay noqotay? Goolka waad, gool labaad, gool saddexaad. Senegal xataa bareej waa loo imaan karo, laanna awoodooda ma ahayn inay wax ku qabtaan. Markiiba Senegal xoogaa yar aamintaba, weerar baa gasheen oo kasoo baxaan difaaca. Maxaa ku dhaca? Dee meelo banaan bay kasoo tagaan. Koulibaly keligiisana ma qaban karin Phil Foden iyo Graham, labadooda iskuma qaban karin. Bellingham baa ka wada, Bellingham iyo Phil Foden laba qof iskuma qaban karo. Laba dhalinyaraa oo saa u ordayaan weeye, 19 jir iyo 21 jir. Xagee loo raacanaya? Xagee loo qabanaya? Marka ta khaladka labaadna wuxuu ka jiray Senegal wixii damacday, damac baa galay, weerar bay qaadayaan, weerarkooda meel buu gaaraya. Waa isku daygu markuu isku day wanaagsan noqdoba, difaaca laga soo wada dhaqaaqaya, dhex iyo waxaa la imaanaya weerar. Maxay noqotay? Goolka labaad maxaa lagu, goolka saddexaad maxaa lagu dhaliyey? Ba baas baas baas, weeraray soo qaadeen baa waxaa looga dhigay counter attack. Counter attack ba dib lagu celiyeyba. Marka Senegal maxaan dhihi karaa? De Senegal mushkiladda weerar lama jirto. Awalba waa la ogaa markay kasoo baxaysa Ecuador bay wuxuu ka soo baxday ilaahayow. Marka Netherlandna waa tii laga badiyey. Marka Senegal bartaas inuu ku salaamtay Africa qarankiisa labaad waana salaamay. Marka waxaa usoo gudbina xagga ciyaarta xiisaha lahayd, Faransa iyo Poland. Poland waa is adkeeyeen, waa is adkeeyeen, laakiin Ilaahay baa wuxuu ka salladay nin la yihahdo Mbappe. Mbappe 23 jir, sagaal World Cup marna, sagaal gool World Cup ah. Scoorka horta Klose u xirnaa 13-ka gool horta waa jibin doonaa ninkaan. So 23 sana jira sagaal gool leeyahay. Klose kii Jarmalka oo weynaa baa wuxuu lahaa keliya 13 gool. Maxay ku latay inuu scoorka jibin karin ba? Waa jibin walba, dhawaan buu jibin doonaa hadduuma ku dhex jibinba koobkan. Iska daa Messi, rekoorada Messi iyo Cristiano ma dhawaan baa loo soo dhigan doonaa. Goolka koowaad wuxuu ku bilaabmay Giroud. Giroud waxyaabaha ku jeclahay inay dhegeyso. Giroud Arsenal markuu joogay maaha inta kale laacib ka nasiib badan oo ka position wanaagsan. Waa laacibka keliya kuu sahli karaaba inuu istaago meesha saxda ah, waktiga saxan iyo goobta saxanba. Wuxuu ku istaagayaa ma inama caadiya. Kubad waa soo dhaafisa, jag baa taabanaya, madax jag baa ku dhalinaya. Laacibka intaasa ku jecla Giroud. Ta kaleyba ninka la yidhaahdo Mbappe. Mbappe gool waa dhalinaya, assist waa kuu sameynaya. Culayskii ee hayay intuu jooga horyaalada la joogo, lana horyaalada culayska wuxuu saarnaa ninka iyo Haaland. Dadku dhan beeshooda Haaland bay ku hayeen, Haaland, Haaland, Haaland. Mbappe World Cupka waa kaa 2018-kii mucjisooyinka World Cup uu sameeyey waa loo jeedayba. Haddana waa kana isagoo 23 jira 2022-ka wuxuu sameynayana waa loo jeedaa. Arrinta labaad aan ka hadli lahaa waxa weeyaan dhexda. Waxaa jooga Griezmann. Griezmann ilaa haddana waa sababta Conte waa loo dareemay maqnaanshihiis. 2018-ka Conte baa isku haya dhexda Faransiiska, laakiin hadda looma baahnaba, Griezmann baa kuu jooga. Wixii xasuusiyey kooxdan aad u daawado Inter Milan, markuu Brozovic ka maqnaado baa Inter Milan waa laga badan jiray. Kabacdi waxay samaysay, waxay soo gelisay Marcelo Brozovic, ninka la yihahdo Calhanoglu, Hakan Calhanoglu wuxuu ku bedelay booskii Brozovic. Tabtaasa waxaa ka dhacay Faransa. Griezmann weerar buu ahaa, dib baa loo soo celiyey, dhex baa laga dhigay, waliba waxaa laga laacib irtikaas baa laga dhigay, isku xire.
Isku xiraha difaaca iyo weerarka baa laga dhigayba, booska Conte u taagnaa. Marka maxay noqotay? Inaa Conte la dareemi weeye hadduu maqnaado, hadduu joogaa kala jecay. Camavinga weli waa nin yar, culeys badan yaa la saarin. Tchouameni weli waa nin yar, culeys badan yaa la saarin. Laakiin markaa maxaa nin jooga Griezmann aada ka baqeen. Laakiin cilada laga wada baqsiya Faransiiska waa difaaca. Difaaca khalado badan baa ka jira. Shalay waa arkeyna Holland, nimanka la Poland 30-ka daqiiqo u horreeyay ilaa 20 jeer ba isku 20 jeer bay wixii aaday waa weerarka. Goolkii ee dhalin lahayd oo soo celiyey Lloris, boortaha ninkan kibaci Varane soo saaray, waa faricii cidiba. Waryaa ilaah yaqaan, waa sigateen, waa sigateen, caada u sigateenba. Taas iyadoo taaganba ba waxaa dhacday Mbappe baa soo jeestay. Gool koowaad, gool labaad waa la arkay. Rigoolihii tii koowaad waxa loo diiday waa la wada arkayay, yaana dhaqdhaqaaqu damca inuu soo dhaqaaqaba uu hakadu geliyay, waa laacibay soo galay meesha, wuuna arkay markaas inuu limin doono. Markaas Lloris waa qabtay, tii labaad buu ku dhaliyey. Marka waa qoslayay Lewandowski iyo Zielinski iyo waxaa arkaya iyo ninka la yidhaahdo Szczesnyba, way qoslayeen, laana awoodooda ma aha Faransa. Faransa wixii xalay samaynaysa dhoolatus military buu ahaa. Waxaa dhoolatuska loo dhigayay Ingiriiska. Ingiriiskana waa soo jawaabay, saddex gool buu kusoo jawaabay. Saddexdii xaggan loo bixiyey ciidan walba mataqaana 3-1. Ninkaas wuxuu ku socdaa iyadoo rasaasa 3-0 weeye. Marka ciyaarta quarter finalka soo quarter finalka waxa weeyaan Faransa iyo England. Marka yaa badin doonaa? Ma diiqii Faransiiska ahaaba mise waxaa badin doonaa libaaxyadii iyo shabeelladii Ingiriiska? Taas aniga qiyaasa waa ciyaarta aan dhihi karo niyow shaki ba ma waxba kama ma saadaalinayo, wax saadaalin iyo baabkaa soo geli maayaba. Taa marka kasoo tagno, caawa waxaa dheeraya Japan iyo caawa labada ciyaarood jirta. Midna waa tii 4ta saac, midna waxa weeye tii 6dii maqrimo. 6da maqrimo waxaa dheeraya Croatia Japan. Croatia Japan ciyaarta isha lagu hayo. Croatia inay kubsan doono tiiraan, Japan baa u malan doona, laakiin Kim Song muxuu samayn doonaa Kim marka iyo Brazil iyo South Korea, may South Korea, Kim, South Korea iyo Brazil. Taas waa dareemi kartaa cidda soo bixi doontee, ma South Korea iyo Brazil, Croatia iyo Japan. Croatia ilaa haddadan nama tusin Croatia ahaa number two-gii World Cupka 2018-ka, nama tusin Croatiahii semi finalka joogay 2018-ka. Croatia weli baqdin baa iga jirtaa. Croatia meelaha u raacda ma laha, difaac bay galayaan, waa dagaaltamaya. Laacibiintana waa laacibiinta u weynaa, waa u cumri weynaa ee hadda Croatia. Waa golden age, xilligii dahabiga ah laacibiinta Croatia. Marka xaggee gaari doonaan yaa yaqaana. Taasaa hadalkii kusoo gabagabeyna. Dhalinyaro, anugu Cabdiciis Maxamed, Dhalinyaro TV, barnaamijkeena Studio World Cup. Shareka yaa ilaawin, meel fiicanna gaarsiiya, like-duna markasta like saartaan, meel fiican buu gaaraya. Waa mahadsantihiin.